لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 134aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad ee Suuratul Anfaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey casharkeennii hore dhammaadkiisii dagaalkii dhex maray Beder, muuminiinta iyo gaaladii. Ilaahayna muuminiinta uu u hiiliyey uuna gacan siiyey. Markay yidhaahdeen annaga iyo Nebi Maxamed ilaahayna kala xugmina, Ilaahay uu yihi waa laydinkala xugmiyey, haddaa u laabataanna waa jabaysaan dagaalkaas mar dambe, Ilaahay baa nebiga u hiilinaya. Haddaad ka joogtaan kufrigaasna taasaa idiin fiican, tiro badan waxba idinma tari doonto, Ilaahay baa muuminiinta micigooda ah. Ilaahay muuminiinta hadda wuu la hadlayaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan. Waa aayaddii labaadee yaa ayuha aladiina aamanuu lagu leeyahay muuminiinta, lixdii aayadood. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco, adeecitaanka ah hadda ku jirtaan sii daa'ima aa la leeyahay. Muuminiinay, sii daa'imo, ha joojinino, ha khilaafinina rasuulka. Walaa tawallow, hana jeesanina, canhu, rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina, walxaal antum adinku tasmacuuna aa maqlaysaan. Ama alla ha ka jeesanina adinkoo maqlaya, oo hadda labadoodu ma kala haraane, xaqii alla uu keenay nebigana uu soo dhiibay ha ka jeesanina adinkoo maqlaya. Nebiga u heliya, garab istaaga, Ilaahay xaqiisa u gargaara, adeeca adinkoo maqlaya, waxa weeye ha ka jeesanina. Walaa takunuu, hana noqonina, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalnay, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna aysan maqlayn. Kuwii yidhi waa maqalnay ayagoon maqlayn ha dhihinina, sidoodii oo kale ha noqonina. Oo waxa weeye gaaladii yidhi waa maqalnay ayagoon maqlayn. Ayagoon maqlayn maxaa laga wadaa? Yacni maqal oo faham iyo qabuul iyo aqbal wata ayagoon maqlayn. Maxaa yeele haddii ay maqalkoodu uu yahay maqal ay wax fahmeen oo ay aqbaleen, samicnaada besay ku ekaa lahayn, wa atacnaana ku dari lahayn. Laakiin hadda samicnaa wa casaynaa weeyo, marba haddaysan wixii maqal aqbala aysan maqlayn, ma aysan maqlin, waa sheegteen bes inay leeyihin waa maqleen. Walaa takunuu, hala mid noqonina, kaladiina kuwii qaaluu yidhi samicnaa, waa maqalnay yidhi, walxaal hum ayagu laa yasmacuuna aysan maqlaynoo maqal anfacaya oo ay xaqii fahmeen oo aqbaleen aysan maqlayn. Ilaahay wuxuu leeyahy ina shara dawaabi, daabadaha waxaa ugu shar badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, assummu, kuwa maaragtay dhagaha la'a, albukmu, ee afkala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba garanayn. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa halkan aayaddan waxaa kusoo degtaa leedahay qolo la dhihi jiray ree Bani Cabdidaar, oo waxa weeye gaaladii Quraysh ka mid aheed ee Abijahal dadkii calanka u waday ka mid ahaa, ayaa waxay yidhaahdeen annagu Nebi Moxamed wuxuu sheegayo waa ka maqal la'nahay, waana ka af la'nahay, ma qirsaninay leeyihin, macnaha maba maqli karnay yidhaahdeen. Markaasay duulaankii Beder soo galeen. Duulaankaas ayaa lagu wada laayay intii soo gashay. Marka waxaa ka islaamaa la yidhahdaa laba asxaabiyo, mid Muscab bin Cumayr uu yahay, Allah ka raali noqday qabiilkaas. Marka nimankaas daabad waxaa la yidhaahdaa xayawaanka oo dhulka kutubaya. Marka daabadahaas dhulka ku dul socda waxa ugu sharta badan oo ugu xun inay yihiin ayaa Alla ku tilmaamay kuwaas oo aan xaqii maqlayn, xaqiina aan ku hadli karin. Ilahay marka wuxuu leey ina shara dawaabi, daabadaha waxa ugu shar badan oo ugu liito ugu xun, cinda Allahi, ilahay agtiisa, assummu, kuwii dhagaha la-aayoo xaqa ka dhagaha la-a, albukmu, ee afka la-aayoo xaqa ka afka la-aayoon xaqa ku hadli karin.
Nimanka xaqana aan maqlin oo xaq inuu yahay aan u maqlin, aana ku hadli karin oo xaq ahaan ugu hadli karin, kuwaasaa adduunka ugu shar badanoo waxa dhulka korkiisa tukubaba waxa weeye kuwaasaa ugu xun. U fiirso, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanayno, waxay hadday wax garanayaan ma yidhaahdeen waa ka dhagala-ana waxa Nebi Maxamed loo soo diray, waa kuwa dagaalka inta soo qaada meeshaas ku leeday. Walow calima allahu, ilaahay hadduu ogaa lahaa, fiihim ayaga dhexdooda, kuwa sharta badan dhexdooda, Allah hadduu ku ogaa lahaa khayran wanaag, la asmacahum, ilaahay waa maqashii lahaa, maqal anfaco oo ay xaqa ku fahmaan ayuu Alla maqashii lahaa, laakiin ilaahay baan khayr iyo wanaag ku ogeyn. Walow asmacahum, Allah hadduu maqashii lahaa isagoo Alla ku og sharta ee aan khayr ku ogeyn, xataa haddaan ka soo qaadno inuu Alla xaqa maqashiiyo, latawallow, waa ay jeesa lahaayeen, walxaal hum ayagu mucriduuna ay jeesanayaanoo macnaha niman madax adayg iyo cinaad ay ka tahay weeye. Marka haddii xataa la maqashii lahaa oo Alla xaqaba uu maqashii lahaa maqal ay fahmaan, ma aysan yeeleen, maxaa yeele Allahba ku og sharta oo khayr inaysan lahayn ilaahay ba og. Walow calima allahu, ilaahay haddii uu ogaa lahaa, fiihim dhexdooda nimankaas yiri xaqiyan ka dhagala-ana oo ka afla-ana, haddii Alla uu ku ogaa lahaa dhexdooda khayran wanaag, la asmacahum, Alla wuu maqashii lahaayoo maqal ay wax ku fahmaan oo aqbalaan xaqiya Alla maqashii lahaa. Walow asmacahum, Alla haddii uu maqashii lahaa asagoo Alla ku og xumida oon wax khayra ku ogeyn, xataa Alla hadduu maqashii lahaa maqal ay fahmaan, latawallow, way jeesa lahayn, walxaal hum ayagu mucriduuna ay jeesanayaanoo yacni waxba uma tareen maqalkaasi, maxaa yeele Allaaba ogba inaysan khayr lahayn. Ha, Allaaba og inaysan khayr lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa ayaddii saddexaadoo ilaahay muuminiinta uu kula hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddan dhexdeeda lixdii aayadood ay ka mid tahay, kulli waa wax wada dhiirigelina. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu alla rumeeyow, istajiibuu ajiiba, lilaahi ilaahay ajiiba iyo walirasuuli rasuulka ajiiba, idaa dacaakum marka inkugu yeeraan, limaa yuxyiikum wax idin noolaynaya. Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya, iimaankii iyo diinkii iyo xaqii iyo jihaadkii diinta islaamka lagu kor yeelayay iyo waxaasoo dhan markay idinkugu yeeraan, ilaahay ajiiba iyo rasuulkiisa. Waxaa la yidhi nin asxaabiya oo tukanaya ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhawaaqa. Markaas ayuu salaadiisii iska sii watay. Markuu salaadii iska sii watay ayuu rasuulku yihi, maxaa ii ajiib weyse? Markaasuu yihi, rasuulka alla waan tukanayay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, miyaadan maqlinuu yihi inuu ilaahay yihi istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Marka salaada dhexdeeda xataa waa lagu ajiibaya macnaha. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu alla rumeeyo, istajiibuu ajiiba oo yeela hadalka, lilahi ilaahay ajiiba, walirasuuli rasuulkiina ajiiba, idaa dacaakum markay inkugu yeeraan, limaa yuxyiikum waxa idin noolaynayo, xaqii iyo diinkii markay inkugu yeeraan iyo islaamnimadkii iyo dacwadii iyo jihaadkii, ajiiba alle iyo rasuulkiisa. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay yaxuulu inuu kala dhex galayo, kala teedayo, bayna almar'i qalbigii, bayna almar'i ruuxi iyo wa qalbihi qofka qalbigiisa, wa annahu shaniya ilayhi alla intii ka ahna tuxsharuuna waa laydiin soo xashrinayaa. Ha, oo waxa weeye ilaahay wuxuu noo sheegayaa in alle qofka iyo qalbigiisa uu ku kala dhex jiro, macnaa uu og yahay xaaladaas. Marka maadaama qofka iyo qalbigiisa alla uu ku kala dhex jiro, uu la socdo, ilaahay baa siduu doonay u gadgadinaya. Waxaana laka rabaa inaan ku ducaysano, yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik, quluubta allaha gadgadiyow qalbigayga sug, diintaada ku sug in la yidhaahda la rabaa. Midda kale ilaahay wuxuu leeyahy annaga qalbiga ku dhex jirno, hadda ciddii aan doonnaa iimaanka qaadanaysa, ciddii aan doonnana waa u diideyna. Asaga ayaana alla loo soo xashrina ummaddo hadhow maalinka qiyaamo alla ayaa maaragtay loo soo xashrinaya, cid kastana camalkeedii ku jaasaynaya oo ku abaalmarinaya. Waclamu ogaada ana allaha ilaahay yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i ruuxi iyo wa qalbihi qalbigiisa, inuu alla ku kala dhex jiro, yacni cilmigiisu siduu u yaho u ogyaha laga hadlaya. Allah kaa og xataa qalbigaaga. Wa annahu ilaahay shaniye ama shaniye ilayhi alla intii ka ahaa tuxsharuuna laydiin soo kulminaya maalinka qiyaamo. Markaasuu qof kastaba camalkiisa ku jaasaynaya. Wattaquu ka cabsada fitnatan fitno, Fitnadaasoo laa tusiibanna aan ku habsanayn aladiina kuwii aan ku habsanayn dalamuu dulmiyey oo minkum idinka in ka mid a khaasatan gaar ahaan aan ugu habsanayn. Waclamuu ogaada ana Allaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay iska ilaaliya fitnada hadday timaado aan dadka fitnadaas geysto dulmiga sameeye kaliya ku habsanayn. Oo hadda waxaa laga hadlaya dagaalkii Bedero, in dadkii ay macnaha dagaalkii ka haraan, in oo ay jihaadkii ka haraan, oo gaaladii ay soo weerarto, in oo kufri lala yimaado, in rasuulka la caasiyo, Ilaahay la caasiyo, taasaa laga hadlaya. Laakiin waa caam aayadda xukunkeediio, mar kastaba fitna hadday timaado dadka way kala gaaraysaa. Marka maxaa la rabaa? In la iska ilaaliyo fitnadaas. Sidee la iskaga ilaalinayaa? Dadka la imaanaya macsidii iyo dembigii iyo fitnadii ayaa gacanta la qabanaya, laga joojinaya. Maxaa yeele dadku hal doonay wada saaran yihiin, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwana hoosay saaran yihiin, kuwana kor. Haddii kuwii doonta hoose saaraa ay yidhaahdaan doontan hoosan fujinaynaa, baddii ayaa biyihii hoos ka soo gelayaan, kulli waa wada hafanayaan hadday ka leexdaan. Hadday qabtaan oo gacnaha qabtaan oo yidhahan warkuaadshana, waa wada badbaadayaan. Marka dadka fitnada iyo macaasida iyo kufriga samaynaya haddaan la qaban, iyo cisyaanka haddaan la qaban, fitnadu dadkay wada camimaysaa. Waa aragna waddankeeni maanta dad yar ayaa dhib geysanaya, ummadii kalena dhibaatada wax ka haysataa. Maxaa yeele macaasidii iyo fisqigii iyo dembigii ayaa la isku fiirsaday. Wattaquu cabsada, iska ilaaliya fitnatan fitno, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibayn oo ku habsanayn aladiina kuwii aan ku habsanayn dalamuu dulmiyey oo minkum idinkan ka mid a khaasatan gaar ahaano keligood aan gooni ugu habsanayn ee idin wada asiibaysa. Hadda marka ha suganine, ka qabta gacnaha. Waclamu ogaada ana Allaha ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa uu daran yahay, inuu daran yahay ogaada, oo uu ku qabanayo fitnadaas cid kasta mar haddii la isku fiirsado. Marka waxaa loo baahan yahay dulmiga inaan la isku taageerin, qabiil la iskugu taageerin, koox la iskugu taageerin, xisbi la iskugu taageerin, mabda' la iskugu taageerin. Waa in gacanta la iska qabtaa, markaasaa la wada badbaadaya. Haddii kale waxa weeye waa la wada halaagsamaya. Abaartiyaa dadka wada gaaraysa, colaadiyaa wada gaaraysa, cudurkiyaa wada gaaraya, faqrigiyaa wada gaaraya, baahidiyaa wada gaaraysa, dhibkiyaa wada gaaraya. Haddii la isqaba waayo musiibadu dhinac kale ka imaanaysa. Wadkuruu xusa id waqti antum adinku qaliilun aada ahaydeen kuwa yar, mustadcafuuna ee la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, takhaafuuna xaalaad ka cabsanayseen an yatakhatafakum annaasu dadku inay idin dafaan, oo fa aawaakum alla uu idin hooyey, wa ayadakum alla uu idin hiiliyey binasrihi gargaarkiisa uu inkugu hiiliyey, oo warasaqakum alla uu idin arsaaqay min adayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa xaggoodana inka arsaaqay, lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmooyin fara badanuu noo galay ayuuna xusiisinayaa. Wuxuu ku leeyahay xabiibka iyo asxaabtiisii, waxaad xusiisataan markii ay yaraydeen, adinkoo yar ma ka joogteen oo la idiin xoog sheegto, aad tira yaroo loo xoog sheegto ahaydeen, dhulka dhexdiisa laynku daciifsado markaa laga wadaa, adinkoo ka cabsanaya dadku inay idinkala dafaanoo kufaartii Quraysh ay idin xoog sheegtaan oo xabad xabad idin dilaan oo idinkala dafaan. Markaas Allah ayaa idin hooyey oo aawaakum waa idin hooyo, Madiinu alla idin soo dejiyey, wa ayadakum binasrihi hiilintiisana waa inku xoojiyo, waa kaad Beder idin hiiliyey, arsaaq wan wanaagsanna waa idin siiyo, qaniimooyinkii alla idin siiyey. Waxay marka xaaladdu tahay inaad shukrisaan alla inka raba nicmooyinkaas Ilaahay, iyo qof kasta nicmadii la siiyey Ilaahay wuxuu ka doonayaa inuu qofku ku shukriyo. Wadkuruu xusa id waqti xusa antum adinku qaliilun ahaydeen kuwa yar, mustadcafuuna ee loo xoog sheegto, fil ardi dhulka dhexdiisa loogu xoog sheegto, Maka dhexdeeda laynku daciifsan jiray, takhaafuuna xaalaad ka baqaysaan an yatakhatafakum annaasu dadki inay idin dafaan oo Maka kufaaru Quraysh ay xabad xabad idin laayaan. Fa aawaakum alla wuu idin hooyey, alla wuu idin dumay, Maka ayuu Madiine ayuu alla idin keeno idin dejiyey. Wa ayadakum allana wuu idin xoojiyey binasrihi hiilintiisu idinku xoojiyo, maalinkii Badara alla idin guuleeyey oo alla idin xoojiyey. Warasaqakum alla wuu idin arsaaqay min adayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa xaggoodu inka arsaaqo, Qaniimadiiyuu gacanta idiin geliyey. Lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaanoo nicmooyinkaas Ilaahay uu idin siiyey inaad ku shukrisaan. Waayahay, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa takhunuu Allaha, Ilaahay ha khiyaaninina, iyo warasuula, rasuulkana ha khiyaaninina, oo watakhunuu aada khiyaantaan amaanaatikum, adinka ammaanooyinkiini, wa antum xaal adinku taclamuuna aa og tihiin. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum caruurtiinu fitnatun fitna weeye, wa ana Allaha Ilaahayna cindahu agtiisa inuu ahaaday ogaada ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Ayadan waa xugum caamo guud, laakiin waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa nimankii reer Bani Qurayda markii ay dhibkii jooji diideen, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii asxaabi ansaariya uu u wakiisho xukumkiisa inay kusoo degaan. Laakiin ayaga ayaa marka hore waxay codsadeen xukumkii markii oo la sheego asxaabigu uu yiri kuwooda awoodda lahala laayo, ayaa waxay codsadeen in Abilubaaba asxaabigii la dhihi jiray loo diro. Abilubaaba marka hantidiisii iyo xoolihiisii iyo caruurtiisii ayaga Yahuudda dhex deganaa. Marka markii Abilubaaba uu tegey oo ay weydiiyeen oo yidhaahdeen noo sheeg xaalka, ayuu gacanta u ishaaro oo yihi waa dabax, waa laydin gowracaya. Saas wey talada lagu tashada. Marka sirti ayuu fakiyey, wuxuu ogaaday Abilubaaba wuxuu yihi marka cagahayga anoon qaadin ayaan ogaaduu yihi inaan Ilaahay rasuulkiisii khayaanay. Marka kabacdi marki uu soo laabtay wuxuu yidhi ma dhaqaaqayuu yihi, waxna ma cunayo, waxna ma cabayo ilaa toobadayda aan ogaaduu yidhi. Aayadda dambe oo soo socota ayaa kusoo degtay markaas. Marka Abilubaabay kusoo degtay, laakiin waa caamo, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeye waa lafdiga cumuumkiisa, yani macnahan cid kastoo ku timaaday la hadlaysaa ee ciddii ay kusoo degtay kaliya lama fiirinayo. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa takhunuu Allaha, Ilaahay ha khayaaninina, warasuula iyo rasuulkii ha khayaaninino. In sirtii muslimiinta la fakiyo ma banaana. Watakhunu oo watakhunu aa khayaantaan markaas amaanaatikum, amaanaadkiini la idiin dhiibay iyo sirtii laidin dhiibay aa khayaantaan. Ama watakhunu walaa takhunu, ha khayaaninina amaanaatikum, amaanaadkiina ha khayaaninina, sirtii la idin dhiibay ha faafinina, waa ammaana inku tahay iyo ammaan oo dhana markaa xukumka iska guud noqonaya. Wa antum taclamuuna, adinkoo og weliba arrintaas inaad khaa'imiin khiyaano aada samaynaysaan adinkoo og. Midda kale, Abilubaaba waxaa ku kalifay inuu u sheego sirta ilmihiisii iyo hantidiisiiyaa dhex yaalay soomahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu ley waclamu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum ilmihiinuba fitnatun fitna wey, diinka inka fitnaynayaan. Asxaabigaas waa sigeen marka inuu maaragta hadduusan ka toobad keeni lahayn, hadda sirtiiyuu gudbiyey mu'miniinta asagoo u naxaya xoolihiisii iyo carruurtiisii. Wa ana Allaha Ilaahayna cindahu agtiisa inuu ahaaday ogaada ajrun ajar, ajarkoo cadiimun weyno, qofkii xataa dhib loo geysto janno ayaa ka horreeya, ka horeysa, Ilaahay ajar weynuu siinaya. Marka samra, yaan ilmaha iyo awlaadda iyo xoolaha iyo waxa dhan yaysan idin fitnayn. Saa darteed sirta rasuulka iyo sirta Ilaahay, sirta mu'miniinta ha sheegnina. Asxaabigu waa uu toobad keenay. Ilaahay marka saanuu yihi markuu toobad keeno, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeye, waa aayaddii afraad oo yaa ayuha aladiina aamanuu kula hadlaysa mu'miniinta ee suuraddan dhexdeeda. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaa ka baqdaan, yajcal alla wuu yeelayaa lakum idinka furqaanan kala geyn ayuu alla yeelayaa. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu noo sheegayaa taqwadiisa haddii la helo inuu alla kala saarayo, na kala saaraya annaga iyo wax allaala waxaan ka baqayno. Furqaanan kala geynoo baynakum wa bayna maa takhaafuun, adinka iyo cidda a ka baqaysaan Ilaahay baa idinkala ilaalinaya. U fiirsan marka. Maxaa loo baahan yahay? Diinkeenna inaanan gadan, adduunyo aanan dhaafsan, cabsi aanan uga tegin, aanana wax ku dulmin. Markaas haddaa wax ku dulmideed hadda taqwadiya lagaa weynaya. Dulmi waa inaada gelin, laakiin haddaada dulmi gelin diinkaaga cidna ha uga tanaasulin iyo iimaankaaga. Marka Ilahay wuxuu leey yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaa ka baqdaan oo ka cabsataan, yajcal lakum adinka wuxuu idin yeelayaa furqaanan kala geyno, adinka iyo cidda aad ka cabsanaysaan ayaa alla idinkala fogeynaya. Ha, waa idinkala geynaya, waa idinkala fogeynaya. Wayukafir alla wuxuu dhaafayaa cankum xaggiina wuxuu idin dhaafayaa sayi'aatikum, Xumaanyaalkiina iyo dunuubtii iyo macaasidii inka dhacday ayaa Alla idin dhaafaya, wayakfir lakum, wuuna idin dembi dhaafaya. Marka asxaabigaas waa kasoo toobad keenay qadiyadaas. Wallahu ilaahayna dulfadli, fadligii iyo ajarkii Alle iskale weeye, fadligii alcadiim weynaa. Waid yamkuru, ayaddan aan halkan ka gelayno sababkeedu wuxuu ahaa asxaabtii rasuulka ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka marka uu joogay, Quraysh waa tii tashatay, Daarunadwa waa kii ku tashadeen oo yidhi, iyadoo shir weyn oo Ibliis uu guddoominayo, waa tay yidhaahdeen aan ka takhalusna Maxamed. Takhaluskii marka qisadii waa dheereed, qola waxay yidhaahdeen aan xirno, meelaan la arkin aan ku xirno. Ra'yi fiican ma noqon ra'yigaas. Qolana waxay yidhaahdeen aan magaalada ka saarno, ayadana ra'yigaas lama taageerin. Qolna waxay yidhahdeen intaasoo wiil inta isu keenno hal mar seefta ha saareenoo Quraysh oo dhan ha wada disho, marka diyadaas cid loo raacdana, yacni cid dagaal loo aada lama arkaye, hal mar qartab ha laga siiyo. Ra'yigaasaa Ibliis soo dhaweeyey. Marka shirqoolkaas ay Maka nabiga ugu shirqoolayeen ee Ilaahay nabiga uu ogeysiiyey, kabacdina uu kasoo haajiray, ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Culamada qeyb aa yidhaha aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha makiga hor suuraddan ku jira, laakiin sida raajixa maki ma ahane, waa dhacdadii Maka dhex dhacday ayay aayaddu xusaysaa oo sheegaysaa oo xusiisin. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: waid waqti xus xabiibka Maxamedow, yamkuru bika, yamkuru ay shirqoolka samaynayeen, bika adiga ay kuu samaynayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ay shirqoolka kuu samaynayeen, liyuthbituuka si ay kuu sugaan oo macnaha inay ku xiraan, aw yaqtuluuka inay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ku saaraan. Saddexdaasay mid ku tashadeen. Ma xirnaa? Mayaa la yidhi. Magaalada ma ka saarnaa? Mayaa la yidhi. Aan dilno intaasoo wiil hal mar seeftaa saar, taas isku raaceen. Wayamkuruuna, hagardaamo iyo shirqool ayay samaynayeen markay meeshaa fadhiyeen. Wayamkuru Allahu, ilaahayna waa uu shirqoolayaho, macnaha shirqoolkoodii ku abaalmarinaya. Waxaa la yidhaha min baabilmushaakalo, yani Ilaahay wax ma shirqoole, ayagu koodii ku jaaziyey. Wallahu ilaahayna khayrulmaakiriina, kuwa shirqoolka sameeyo ugu wanaagsan yaho, macnaha wuu ku jaazaynaya ha laga wadaa. Ayagu siday u dhaqmeena Alla ola dhaqma. Markaasay hagardaamadii iyo wixi ay samaynayeen oo dhan Alla wuu kala furfuray, eberu kasoo qaaday. Subaxdii ayagu meesha wada fadhiya, weli madaxa naciid ka saaran tahay, waa kii waagu ugu baryay nabigii calayhi salaatu wasalaamna uu ka baxay meesha. Waid waqti xus xabibka Maxamedow, yamkuru bika adiga ay ku hagardaamaynayeen oo shirqoolka ay kuu samaynayeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay markay shirqoolka kuu samaynayeen xusiiso, liyuthbituuka si ay kuu sugaan oo macnaha ku xiraan oo xabsi ku geliyaan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama ay ku bixiyaanoo magaaladaada Maka kaa saaraan. Wayamkuruuna, shirqool ayay samaynayeen. Wayamkuru Allahu, ilaahayna waa shirqoolayo waxa ay samaynayaan oo Alla burburinayo oo furfurayay. Wallahu ilaahayna khayrulmaakiriina, kuwa wax shirqoola asaga ugu khayr badanoo macnaha shirqoolkoodii oo kale Alla ku abaalmariyo, hagardaamadoodii Alla ayagu ku celiyey. Waxa ay sameeyeen ee ay yidhaahdeen hala dila nebiga, ayagoo dhana hurdo inta lagu tuuray oo nebigu ka qarsoomay oo Sayid Cali meeshiisii seexday ayaa nebigu dul mara iyadoo madaxana ciid uga firdhiyey. Maalin waqti dambe arkeen ayagoo meesha madax ku ciid leh. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.